Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid a dagaalo culus oo ka dhacay gobolka Oromada iyo shacabka Oromada oo caddeeyey in ciidamo Eritreyaan ay ku arkeen gudaha deegaankooda. Soomaaliya oo markii ugu horeysay ka hadashay khilaafka adag ee u dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah natiijadii ugu horeysay ee doorashooyinka Somaliland oo la shaaciyey, iyo ugu dambeyntii dowladda federaalka Soomaaliya oo war rasmiya ka soo saartay rasaastii lagu furay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku horeyna dhanka iyo Itoobiya ee dagaalo adag ayaa ka socda gobolka Oromada, kuwaasi oo u dhexeeya jabhadda magaceeda loo soo gaabiyo Ola iyo ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidamada Eritrea oo taageeraya. Ciidamada xoreynta Oromiya ee Ola ayaa sheegay inay weeraro ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya iyo kuwa maamulka Oromadu ay ku lahaayeen koonfurta gobolka Guji ee deegaankaasi Oromada, oo ay ku dileen askar badan oo ka tirsan ciidamada dowladda. Sidoo kale waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen goobihii lagu dagaalamay ee koonfurta gobolkaasi Guji. Dhanka kalena Ola ayaa sheegaysa inay weeraro ku qaadeen saldhigyo kale oo ciidamada dowladda dhexe ay ku lahaayeen galbeedka gobolka Walega, iyagoo sheegay inay guulo ka gaadheen dagaaladaasina. Ola ayaa dagaal adag kula jirta ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya iyo kuwa maamulka Oromada, waxayna maalin dhaweyta shaaciyeen in ciidamada Eritrea oo taageeraya ay dagaalka haatan kusoo biireen, islamarkaasina dagaalo adag ay kula galeen gobolkaasi Oromada. Dhanka kalena shacabka Oromada ee ku dhaqan deegaanadaasi ayaa soo tabinaya inay indhahooda ku arkeen ciidamo Eritrea oo xidhan direyska Eritrea. Dadka ku nool deegaanka lagu magacaabo Horoguduru ayaa sheegaya in ciidamada Eritrea ay dhibaatooyin badan dadka shacabka u geysteen. Dowladda deegaanka Oromada ayaa beenisay eedaha loo soo jeediyey, waxayna iyaguna eeday usoo jeediyeen jabhadda la dagaalamaysa ee lagu magacaabo Oneg Shane. Yaane Mokanen, mid ka mid a dadka ku nool deegaanka Horoguduru ee degmada Abayhjomon, ayaa waxa uu BBC afaan Oromo u sheegay in xoogag hubaysan oo ku labisan direyska ciidamada Eritrea kuna hadlaya luuqada Tigreega ay dhibaateeyeen dadka shacabka ee ku nool deegaankaasi. Waxay garaaceen oo xidhxidheen dadka rayidka, waxayna u geysteen dhacan horey loo arag. Goobjoogaha ayaa sidaasi u sheegay laanta af Oromada ee BBC-da. Tani waxay haddaba socotay bayaan OLF ka soo baxay oo sheegayay in askar Eritreyaan ay ku sugan yihiin xerada mulatari ee loo yaqaano xerada afaraad ee Horoguduru Zone, gaar ahaana warshada sonkorta ee Finja, taasi oo la sheegay inay ku sugan yihiin ciidamadaasi Eritriyaanka. Si kastaba ha noqotee, sida laga soo xigtay Hagetajow oo ka mid ah maamulka Oromada, ciidamada amniga ee la geeyay deegaanka Oromada ayuu sheegay inay yihiin ciidanka qaranka ee Itoobiya, ciidamada gaarka ee Oromada, booliiska Oromada, booliiska federaalka iyo maleeshiyaadka Oromada. Ma jiraan wax ciidamo Eritreyaan oo la geeyay deegaanada Oromada, ayuu yidhi Getachew oo wareysi siinayay mid ka mida warbaahinta. Dhankaasiyo Soomaaliyana, dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay khilaafka adag ee ka dhex xaloosan wadamada Masar iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo wax laga weydiiyey khilaafka culus ee u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ay salkana ku haya biyo xidheenka webiga Naylka ayaa sheegay in doorka Soomaaliya kaga aadan arrintaasi ay tahay inay dhexdhexaad ka noqdaan. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa uu xusay in xukuumadda Muqdisho ay door dhexdhexaadnimo ah khilaafkaasi ka qaadan doonto haddii ay wadamadani ka codsadaan. Mowqifka Soomaaliya ay ku cadaysay doorkeeda khilaafkaasi ee ku aadan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli khilaafka wadamada Masar iyo Itoobiya uu cirka isku sii shareerayo, sidoo kalena Qaahira ku hanjabayso inay qarka u saaran tahay tallaabo mulatari, iyadoo Addis Ababana ay wacad ku martay inay bilaabi doonto buuxinta wejigii labaad ee biyo xidheenka webiga Naylka. Dhanka iyo Somaliland, natiijadii ugu horeysay ee doorashooyinka Somaliland ayaa goordhaweyta la shaaciyey. Waxaa goordhaweyta lagu dhawaaqay natiijadii ugu horeysay ee doorashada golayaasha deegaanka Somaliland, taasi oo 2 maalin ka hor ka bilaabatay dhammaan deegaanada Somaliland. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa si hordhaca u shaaciyey natiijada ilaa iyo shan ka mida degmooyinka Somaliland, taasi oo muujinaysa sida ay u kala heleen saddexda xisbi ee ka jira Somaliland. Doorashada Ka dhacday 31-dii May ayaa isugu jirtay doorasho mudanayaasha golaha wakiilada iyo deegaanka ee maamulkaasi, waxaana si hordhaca u shaaciyey. Waxaa la filayaa in guddiga doorashooyinku ay shaaciyaan natiijooyin kale ee ku aadan doorashooyinkii qabsoomay Isniintii, midaasi oo lagu muujinayo sida xisbiyadu ugu kala guuleysteen xildhibaanada golaha wakiilada iyo deegaanka ee guud ahaanba Somaliland. Ilaa iyo haatan goobaha lagu dhawaaqay waxaa ka mid ah Salaxley oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Xisbiga Kulmiye ayaana helay afar xildhibaan, UCID ayaa helay saddex xildhibaan, halka Wadanina ay heleen laba xildhibaan. Degmada Gar Adag afar xildhibaan ayay heleen Kulmiye, Wadanina saddex xildhibaan ayay heleen, halka Ucidna ay laba xildhibaan ka heshay. Saylac oo ka tirsan Awdal, Kulmiye afar xildhibaan ayay heleen, Wadani afar xildhibaan ayay heleen, Ucidna afar xildhibaan ayay heleen. Xudun oo Sool ka tirsanna Kulmiye toddoba xildhibaan ayay heleen, Wadanina laba xildhibaan. Lughayo oo Awdal ka tirsan Kulmiye shan xildhibaan ayay heleen, Wadani laba xildhibaan ayay heleen, Ucidna hal xildhibaan ayay heleen. Haddii aynu intaasi uga soo gudubno natiijooyinka hordhaca ee doorashooyinka Somaliland, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay rasaas lagu furay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ka hadlay rasaas galabta lagu furay baabuur uu la socday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in arrintaasi ay ahayd shil aysan ku talagal ahayn, islamarkaasina loo xilsaaray guddi soo baadha sida ay wax u dhaceen, taasi oo uu horkacaya buu yidhi taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Maanta waxaa dhacay shil dhex maray ciidanka asluubta ka tirsan iyo ilaalada madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ahaa shil si qaldan u dhacay, waxaana shacabka Soomaaliyeed u sheegaya in ciidanka asluubtu aysan si ku talagala u geysanin shilkaasi, ayuu yidhi wasiir Cabdiqaadir Maxamed. Isagoo sii hadlayay ayuu yidhi arrintani hadda waxa ay u xil saaray guddi uu taliyuhu horkacayo, ciddii uu ku caddaado qalad noocan ahna waxaan horkeeni doonaa sharciga, qaladkaasi oo kale inuusan soo laabaninna waan ku dadaalaynaa. Sida loo maamulayo baraha kantaroolada waan ka wada hadalay taliyaha, waana la hagaajin doonaa, waxaana rabnaa in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan ciidamada mas-uuliyad ayaa saaran, qalad wuu dhici karaa, laakiin muhiimaddu waa in laga daba tago oo la saxo. Madaxweyne Xasan waxaan uga mahadnaqaynaa sida uu u xakameeyey arrintani, waana ka raaligelinaynaa. Kolonyo uu la socday madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta waxaa mar qura la huwiyey rasaas xoogan, waxaana la sheegay in ilaaladii la socotay madaxweynaha aysan rasaastaasi ka bixinin wax jawaab celina, sida aan xogta ku helay, taasi oo baajisay iska horimaad dhex mari lahaa labada ciidan. Warka ayaa intaasi kusii daraya in rasaasta lagu furay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax khasaare ah uusan ka dhalanin, kadib markii uu madaxweynuhu amray ilaaladiisa inay isxakameeyaan, islamarkaasina aysan ka jawaabin rasaasta lagu furay. Waxaana la sheegay in xabadaha ugu badan ay ku dhaceen gaadhigii uu saaraa madaxweynuhu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka yimid shir nabadgelyo oo ka dhacay Elite Hotel ee xeebta ku yaala, isagoo u socday shir ay lahaayeen midowda musharaxiinta, xilli ay ciidamada dowladuna ku fureen rasaas xoogan. Waxaa xusid mudan in goobta lagu rasaaseeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kal hore lagu rasaaseeyey kolayo uu la socday Imaam Maxamed Yuusuf, midaasi oo horey uu ra-iisul wasaare Roble uu raaligelin buuxda uga bixiyey. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkeennan. Ku mahadsan idinla socodkiina.